Wsala allahuma cala sayidina Muxamadi wcala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasara cala nahji ila yowm iddiin. Wabacd, ikhwaanii waaxibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaan uga hadli doonaa aafatu lisaan, dhibaatada ay leedahay qofka bini aadamkaa. Nicam badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey. Nicamka uu Ilaahay siiyey waxaa ka mida nicmatu alcaqli, waxaa ka mida nicmatu albasari, waxaa ka mida nimcatu samci, waxaa ka mida nicmatu lisaani. In qofku uu wax maqlo, in qofku uu wax arko, in qofku uu wax dhadhamiyo, waxaasoo dhani waxay ka mid yihiin nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyey. Waxaana garanaya uun qofka maanta ay ka maqan yihiin. Idan nicmo loo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bixiyey laba arrimood baa loo adeegsadaa. Marna khayrka iyo wanaagga iyo wax wal oo qofka bini aadamka ah aakhiradiisa iyo adduunyadiisa anfacaya ayaa loo adeegsadaa. Marna waxaa loo adeegsadaa in Ilaahay lagula dagaalamo oo khayrka lagula dagaalamo oo xumaanta loogu adeego ayaa loo adeegsadaa. Washataana washataan. Idan khudbaddan waxaynu u samaynay, waxaa soo baxaya hadallo badan oo deelqaafa oo dad magacyo ku leh mujtamaca gudihiisa ama u haya manaasib Ilaahay subxaanahu wa tacaala bixiyey ama dadku ay u doorteen, hadallo dalka duminaya iyo dadka khilaaf maa ansala allaahu biha min suldaan soo kordhiyey. Idan waxaynu doonaynaa inaynu ka waranno carabkan yar ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey ee intaasoo sifo inoo qabta ama intaasoo shay oo nicmanka Ilaahay ka mida inoo qabta, oo dhadhanku ka mid yahay oo hadalku ka mid yahay, waana xawaasta shanta ah ee Ilaahay sida gaarka ah qofka bini aadamkaa u siiyey mid ka mida weeye carabku. Idan waa silaaxun duu xaddayn, waa hub carabkaa yare Ilaahay ina siiyey laba sifo leh, oo marna khayrka iyo wanaagga iyo walaalnimada iyo macruufka iyo in janno la tago loogu adeego, mararka qaarkoodna in wax lagu dumiyo oo dadka la yskaga hor keeno oo dagaal lagu abaabulo, subxaana Allah, loo adeegsado, walciyaadu billaahi. Idan aafatu llisaani fi lislaam, bal carabkan yar marka khayrka loogu adeegi waayo iyo dhibaatada uu leeyahay ayaynu insha allahu tacaala ka hadli doontaa inta Ilaahay wakhtiga inagu simo, iyadoo sababtu ay tahay dhibaatadaasi dadka aynu ka warramayno ee u adeegsanaya khilaafka iyo naxliga iyo dhibaatada iyo ummaddu inay iska hor timaado. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi fii suurati almu'minuun: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waaladiina hum cani allagwi mucriduun. Ilaahay mu'miniintuu sifeeyey, qad aflaxa almu'minuun, waxaa liibaanay dadka mu'miniinta ah. Mu'minku alifun ma'luuf, mu'minku waa mid dadka ururiya oo lagu soo ururo. Mu'minku firdhiye ma aha. Almu'minu alifun ma'luuf.
Walaa khayra fii man laa ya'lifu walaa yu'laf. Khayr ma laha mid aan dadka ururin oo aan lagu soo ururin, ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qad aflaxa almu'minuun, mu'miniintaa liibaanay. Mu'minku waa kaa lagu soo ururinayo ee dadka ururinaya, ee aan firdhiyaha ahayn, ee aan dadka kala dirayn, ee aan dadka isku dirayn. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Mu'minku waa ka salaadiisa Ilaahay marka uu hor taagan yahay khushuucsan. Waa sifada koowaad la siiyey. Salaadu bacda tawxiid, kalimatu laa ilaaha ila allah marka aad tidhaahdo, wa anna Muxammadan rasuulu ullah, rukniga ugu weyn ee islaamku leeyahay waa asala. Kuwa salaadooda khushuucsan waa kuwii sida siirada saxiixa ah ku sugan saxaabigii habeenkii la yidhi meesha ilaali, ee markii warankii ku dhacay isagoo bacdu suwar akhriyaya dhaqaaqi waayey, ee haddana kii labaad lagu dhuftay ee dhaqaaqi waayey isagoo salaada ku jira, ee haddana kii saddexaad lagu dhuftay, ee markii uu dhacay saxaabigii kale ku soo toosay ee uu yidhi walaal maxaad igu sheegi weyd? Wuxuu yidhi suuradda noocaasaan akhriyayo, dareenkayguba muu dareemayn warankii igu dhacay. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waaladiina hum cani allagwi mucriduun. Sifada labaadee Ilaahay siiyey mu'minka waxay noqotay waaladiina waa kuwii cani allagwi hadalka deelqaafka ah mucriduuna ka jeesta. Kaasaa mu'min la yidhaah buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bal sifada labaad eeg. Suuraddani waxaa loo yaqaanaa suuratu lmu'minuun. Waa suuradda sifaysa mu'miniintu waxay yihiin. Sifadii labaad ee Ilaahay siiyey ee suuradda mu'miniinta loo khaas yeelay Qur'aanka ku sugani waxay noqotay waaladiina hum cani allaqwi mucriduun. Hadalka deelqaafka ah waa kuwa ka jeesta. Ma aha qaar sii ururiya, ma aha qaar sii fidiya, ma aha qaar dhegaysta, waa qaar iska dhaafa. Cani illaqwi mucriduun. Idan iska daa inaad tidhaahdo, iska daa inaad hadal deelqaafa dadka ku dhex tuurto. Mu'minka sifadiisu waxa weeye waa kuwa ka jeesta, waa kuwa aan dhegaysan, waa kuwa aan la wadaagin kuwa hadalka deelqaafka a wada. Wa fii suurati Alfurqaan Ilaahay markuu sifaynayey mu'miniinta muxuu yidhi? Waidaa maruu billaqwi maruu kiraama. Hadday soo maraan meel hadal deelqaafa lagu hayo, hadalka deelqaafki waa maxay? Waa hadal aan aakhire ku anfacayn, subxaana Allah. Waa hadal aan adduunyada ku anfacayn baa loo yaqaanaa laqwi, subxaana Allah. Hadalka dadka laysku dirayo, hadalka dadka lagu fitnaynayo, hadalka dagaalka lagu abuurayo, kaasi isagu waxa weeye alfitnatu naa'ima lacana allahu man istayqadaha, waataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaa ka dhowrsoonaataan, waxaa ka fogaataan fitno haddii la shido aan ku koobnaanayn kuwii iyagu sameeyey. Waataquu fitna. Idan hadalka deelqaafkii, yacnii laqwigu ka aynu ka hadlaynaa ma aha kaa imika aynu sheegayno ee Ilaahay uu leeyahay waidaa maruu billaqwi maruu kiraama. Hadalka dadka laysku dirayo kaasi isagu waa fitna. Waa tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi waardemiya, unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Qawaacidda islaamku uu ku dhisay bulshada islaamka waxaa ka mid ah walaalkaa u gargaar marka uu dulman yahay, marka la dulmiyayana dulmiga ka difaac. Carafna almadluum fakayfa nansuru biaalim. Ka wax dulmiyaya Sidee naxu ugu gargaaraynaa yaa rasuula Allah kala dulmiyayey garanne? Ta'khuduhu fowqa yadihi wa hada huwa annasr. Gacan bira ku qabanaysaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wassalaam, wa hada huwa annasru. Gargaarka aada u gargaaraysaa kaa fitnada abuuraya ee dadka isku diraya ee dadka kala kaxaynaya ee dagaal oogaha ah, ta'khuduhu fowqa yadihi, inaad qabato oo aada joojiso, hada huwa annasr. Guushiisu waa taas buu yidhi nebigu calayhi salaatu wassalaam. Ilaahay mar kale wuxuu ku yidhi fii suurati alisraa: walaa taqfu walaa tattabic, ha raacraacin baa la yidhi, maa laysa laka bihi cilmun, waxaanad aqoonu lahayn, waxaan waxba kaaga 15 ahayn, waxaan if iyo aakhiro kuu soo kordhinayn, haddaba raacraacin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina asamca maqalku, waalbasaru iyo aragtidu, waalfu'aadu iyo qalbigu, kullu ulaa'ika kuwaasoo dhani, canhu isaga wixii ku soo dhacee lagu isticmaalo, mas'uula, qiyaamaha waa la isweydiinaya. Idan hadalka xanafta leh qaadistiisa, hadalka xanafta leh dhegaysigiisa, hadalka xanafta leh sii gudbintiisa, intaasiba islaamku waa ka digay sidaa Ilaahay qur'aanka uu ku sugay. Wa fii suurati Qaaf: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Maa yalfid, kuma uu dhawaaqo qofka bini aadamkii, min qowlin hadal, ilaa haddii kale oo uu ku dhawaaqo, ladayhi agtiisa waxaa raqiibun mid yacni ilaalinaya, catiidun oo xaadira oo aan marnaba dhaqaaqayn, ayaa uu yidhi rasuulku, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Kelmad waloo qofku uu ku dhawaaqo, raqiibun mid ilaalinaya oo Ilaahay u diray, catiidun xaadira oo aan marnaba dhaqaaqayn, ayaa kelmad wal oo qofku uu ku dhawaaqo, sawaa'an kaanat khayran aw sharan, ama ha noqoto kelmad khayra ama ha noqoto kelmad shana, labadaba waxaa u taagan ciddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diray ee ilaalinaysa ee aan meeshaasi ka dhaqaaqayn Ilaahay u diray subxaana Allah. Wa fii suurati Alxujuraat: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu calaa an tusiibuu qowma bijaalah fatusbixuu calaa ma facaltum naadimiin waclamuu ana fiikum rasuula allahi low yutiicukum fi kahiiri min alamri lacanidtum walaakina allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum. Ilaahay fii suurati Alxujuraat wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in, haddii mid faasiqii war idiin keeno. Faasiqaasi waa kuma qur'aanka ku sugan? Waa Cabdilaahi binu Caqbata binu Abi Maciid, waa saxaabi ayaa Ilaahay qur'aanka ku sugay hadal uu abuuray oo laysku dili gaadhay. Ayaa Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayan. Haddii mid faasiqii war idiin keeno oo warkaasi uu yahay mid dhiilo leh, fatabayanuu, waar caddeeya oo suga inta aydaan hadalkaa qaadan, calaa an tusiibuu qowman bijahaala, si aydaan dad aan waxba ogeyn aydaan dhibaato idinkoo ka aqoon la ugu haleelin, war hadalka iska hubsada. Fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Oo haddii aad sidaas samaysaan oo warkaa iska qaadataan oo ku dhaqaajisaan warkaa aan waddada lahayn, hadhow ka murugootaan wixii aad samayseen, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Cabdilaahi binu Caqbata binu Abi Maciid nebigu wuxuu u diray sake laga soo qaadayey Xaaris binu Diraar min yacni ummahaati almu'miniin aabbaheed, dumarkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qabay Ee hooyadii mu'miniinta Ilaahay Qur'aanka ku sugay aabbaheed oo qabiil dhan hogaamiya ayaa saxaabigaasi uu nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi war sakadii ka soo qaad. Saxaabigaasi reerkaasi dakanay lahaayeen, waxaa ku soo dhacday uun bilaa dhibaato ku gaadhsiiyaanoo dhexdiinbuu ka soo noqday. Dabeete nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimid, waxa uu ku yidhi yaa rasuula Allah, nimankii sakadii way diideen. Rasuulku ciidan buu abaabulay Khaalid bin Waliid uu hogaaminaya. Macnaheedu waxa weeye Khaalid meesha loo diraa waa meel la doonayo in dagaal adagi uu ka socdo oo laga abaabulo ayay noqotay. Subxaana Allah. Khaalid bin Waliid waxaa la ydhaha markii uu isdul taagay qabiiladii loo diray, subxaana Allah, ayaa wuxuu arkay iyagoo iska daa inay saka diidaanoo sakadii la taagan lacagteedii. Markii saxaabigii uu soo noqday ayaa waxaa lagu soo dejiyey aayaddan: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la yidhi haddii war laguu keeno, bal rasuulkii baa lala hadlayaa, subxaana Allah, intaanad ciidan dirin oo aanad odhan halkeeda ha lagu basiiyo, hubsaa lagu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, innaga iska daayo. Idan warwarka dhiilada leh, warwarka fitnada leh, allaahuma inii acuudu bika min kula munaafaqin caliima allisaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ilaahayow waxaan kaa magan galay nin aftahana oo munaafaqa oo aftahanimadiisu ay tahay inuu muslimiinta ku kala kaxeeyo oo uu isku diro. Allaahuma inii acuudu bik. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam kaa waa ka magan galay. Idan waxaanu dadka kula talinaynaa waar carabka ha la kantaroolo. War nimankaa madax dhaqameedka ah waxaanu leenahay waar afkiina ka adkaada. Oo waxa weeye shaqadii laydiin diray, ninka le suldaan baanahay, ninka le caaqil baanahay, ninka le nabadoon baanahay, waa mas-uuliyad ummadeed weeye. Subxaana Allah, oo ummadii ay ku dooratay. Maanta dadkeenna haddii ay shaqadooda garanayaan salaadiintu, hadday shaqadooda garanayaan cuqaasho, hadday shaqadooda garanayaan nabadoonnadu, adeer agoontana lama boobeen, maxkamadaha aad aragtayna dadku iskumay haysteen. Waa shaqadoodii, iyagaa dadka kala saari lahaa, iyagaa dadka xaqa u kala sheegi lahaa, iyagaa arrimahooda dadka soo dhadhoweyn lahaa. Baaraka allahu fiikum. Idan aafatu lisaan, carabka oo leexda oo khayrka iyo xaqa loogu adeegi waayo, subxaana Allah, in badan baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlay, culimmadiina ay ka hadleen. Xadiiska Bukhaari uu wariyey, iyaakum wadan faina adanna akdabu alxadiis, walaa tajasasuu walaa taxasasuu walaa tanaafasuu walaa taxaasaduu walaa tabaaqaduu wakunuu cibaad allahi ikhwaana. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay iyaakum wadan, war waxaan idinka digayaa malaha beenta ah. Halkaasay cidi fadhiday oo ciddaasay u shiraysay. Iyaakum wadan, in malaha aan waddada lahayn baan idinka digayaa buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fa ina adanna, sidaasaan u malaynayaa inaad iska tidhaahdo ood hadal intaad fasirto ummadda ku soo dhex tuurtaa, akdabu alxadiisi, waa warka la sheego ka ugu beenta badan buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaa tajasasuu, war haysbasaasina. Eeg, islaamku qofka bini aadamka ah waa karaameeyey, guriga wuu karaameeyey, qabaa'ilka waa uu karaameeyey, daaganada waa karaameeyey. Xataa sharcigu ma ogola dad muslimiina oo meel fadhiya inaad intaad u dhukusta aada dhegaysato caqlan wa sharcan, meelay ku taalla ma jirto. Ama laba ha ahaadaan, ama saddex ha ahaadaan, ama qabiil wada hadlaya ha ahaadaan. Waxyaalaha fitanka keenay maxaa ka mida?
Dad meel ku tashanaya oo dantooda ka tashanaya inaad intaad wax ka duubto ummadda u gudbisaana caqlan wa sharcan waa wax dadka baabiinaya weeye. Walaa tajasasuu, war haysbasaasina. Walaa taxasasuu, haysbaadhbaadhina. Walaa tajasasuu, haysbasaasina. Walaa taxasasuu, haysbaadhbaadhina ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Walaa tanaafasuu, ha u tartamina waxaan khayrka ahay. Islaamku tartanka waa ogol yahay, safka hore ee masaajidka in lagu tartamo, cibaadada in lagu tartamo, khayrka iyo macruufka lagu tartamo. Waayo camal wal oo khayr leh oo qofka uu qabto oo qur'aanka ku sugan oo xadiiska ku sugan oon alabaabanayn lahayn ma jirto. Haddaad tahajudka tukato waxaasaad helaysaa, haddaad sunnayaasha badiso waxaasaad helaysaa. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, taasi Ilaahay u tartamuu yidhi. Walaa tanaafasuu, waar ha u tartamina waxaan khayrka lahay ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaa taxaasadu, ha isxaasidina. Ma huwa alxasad? Iminka waxyaalaha inagu soo kordhay ee aan berigii hore jiri jirin ee leelleelka iyo dagaalada iyo allahuma salli calaa sayidina Maxamedin baahidaa aan jirinaynu isku abuurnay. Waayo iminka baahiyaha inahayo 50% maaha baahiyo jira, waa baahiyo mustanaca, subxaana Allah, oo aynu abuurnay, subxaana Allah, oo nimanka dunida haysta oo doonaya inayna gumaystaanna ay nagu abuureen, innaguna aynu ka dhigannay baahi jirta, subxaana Allah. Waxaa ka mid a mobilekaasi. Waxaad arkaysaa reer loo qaadhaamayo, subxaana Allah, oo 7 qof ka kooban, 4 baa mobile sita, subxaana Allah. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha. Reerna loogu soo qayliyey oo lacagtiisii aanu soo ururinno oo wixiisii lasoo dhameeyey, oo markaanu gurigii tagnay intaasoo mobile loogu tegay, subxaana Allah. Waa baahi aan jirin. Mobilku goormuu soo baxay? Waa maxayse waxaa lagu qabtaa mobileka? Inteese looga baahan yahay? Isgaarsiinta casriga ee maanta nimankan dunida haysta ay samaysteen ee loogu talagalay journalist weliba waddamada muslimiinta iyo dadka wax aaminsan aragtidoo in wax lagaga bedelo, subxaana Allah. Walaa taxaasadu, war haysxaasidina. Aqoonta Ilaahay baa bixiya, kartida Ilaahay baa bixiya, firfircoonida Ilaahay baa bixiya. Wafadalnaa bacdahum fowqa bacdin darajaatin liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya. Dadka waxaanu ka dhignay darajooyin, kan maalqabeen baanu ka dhignay, kan aqoon-yahan baanu ka dhignay, si noloshu ay isu dhammaystirto oo ay iskugu shaqeeyaan. Bal dadku hadday wada tujaar noqdaan ka war, subxaana Allah. Bal dadku hadday wada noqdaan aqoon-yahan ka war. Noloshu waa inay tahay jaranjaro kala leedahay, oo sunnaha Ilaahay bay ka mid tahay in la helo kii timaha xiirayay, sunnaha Ilaahay bay ka mid tahay in la helo kii godka qodayay, sunnaha Ilaahay bay ka mid tahay ninkii designerka ahaa ee artajka ee yacni ballaangaraynaya dhismahan masaajidka. Wafadalnaa bacdahum fowqa bacdin darajaatin, qof walba intiisa lagu ixtiraamo. Walaa taxaasadu, waar midna nicmada Ilaahay siiyey ha ka xaasidina ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Wakunuu cibaad Allaahi ikhwaana, waxaa noqotaan addoonnimada Ilaahay qaar ku walaalo ah. Idan xukuumadda waxaanu leenahay waar cadaalad baa dadka midaysa, reera ma mideeyaan adeer, xisbina adeer dadka ma mideeya, magacyo waaweyn oo la sheegaana dadka ma mideeyaan. Dadka maxaa mideeya? Cadaalad. Xukuumadda waxaanu kula talinaynaa cusub, war culayska cadaaladda saar, war dadka walaaleeya, war dadkani waa dad yar. Maanta boqocaddan Somaliland Ilaahay inagu abuuray, dadku waxay u baahan yihiin cadaalad. Wax kastaoo la qabto, wax kasta oo laga fikiro, wax kastaoo la yidhaahda dadka ma mideeyaan. Idan low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa bayna quluubihim.
Ama adeer nin aftahana diro ama koox magacyo la diro, wax laaliyo waxay soo kordhin karaan ma jiro. Ayaanu leenahay xukuumadda cusub, war dadka ha la mideeyo, war dadka cadaalad ha loo sameeyo. Dalkan dadku way wada leeyihiin, talada way wada leeyihiin, sourceska ku jira way wada leeyihiin. Haddii taa la waayo, dadku inay wada yeeshaan, wax kastoo la sameeyo dalkuma degay. Adeer, bani aadamka qalbigaa laga xukumaa. Alquluubu tata'aalaf, qalbiyadu way isu yimaadaan. Maa tacaarafa minha i'talaf, inta is afgarataa qalbiyada way isu soo ururtaa. Wamaa tanaakara minha ikhtalaf, intii isdiidaana way kala fogaataa. Waa xadiis saxiixa. Adeer, dadka lacag laguma xukumo, adeer, dadka tiro laguma xukumo, cadaalad iyo qalbigaa dadka lagu xukumaa, subxaana Allah. Laakiin muhiimadda maxaynu uga jeednaa? War dadka ha loo cadaalad falo. Xukuumadda waxaanu leenahay musaalaxa, war qabaa'ilka ha la heshiisiiye, war dadkooda caqliga iyo cilmiga iyo garashada leh ee wax fahmaya halala hadlo. War kuwan maanta xukuumadda taageersan ee maanta la doorashadii baanu ku guulaysanay, war aflagaadada dadka ka daaya, war dadka ha kala kaxaynina. War xukuumaddan maanta arkaysaane bisha iyo waxoogaaga gebigeeduba jirtay, adigoo magacooda isticmaalaya haddaad dadka kala kaxayso, dhib badan baa inagu imanaysa. Waa ogtihiin, 25 sannadood baynu qaylinaynay, weli ma hayno cid inoo oggolaata. Haddaynu gudaheenna iska cunno, inta yaraynu haynay nabad bay ahayd, iyadoo aa og tihiin 50,000 baynu qadinay inaynu xor noqonno. 800 oo sannadood wixii aynu ku soo tabcaynay ayaynu baabiinay si aynu xor u noqonno. Maanta meesha aynu maraynina waa ogtiin iyo duruufta inagu xeeran. Waxay taladeennu tahay, war carabkiina ka adkaada, ama xukuumadda ha noqdo, ama adeer mid magacle ha noqdo, ama adeer wadaad ha noqdo, ama mid kale ha noqdo. Waxaa dadka kala kaxaynaya caqlan wa sharcan laa yuqbalu minhu, wax aynu aqbali karayna maaha. Xadiiska dheer alimaam Tirmidi uu wariyey ee xasanun saxiixun uu ku sheegay, saxaabiga loo yaqaano Mucaad binu Jabal baa ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Nebi Alla, waxaad ii tilmaantaa camal jannada ii gelinaya oo naartana iga fogeynaya." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: "Tacbud Allaha laa tushriku bihi shay-a." Waar horta Ilaahay keligii caab oo waxbaa u shariik yeelay. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Aayaddaasaa nebigu isagoo akhriyaya ayaa waxaa u yimid saxaabi ka mida saxaabadii kiristanka ahayd ee soo islaamtay. Axbaarahum, culimmadoodii, wa ruhbaanahum, iyo kuwii adduunyada ka fogaaday ayay ilaahye ka dhigteen oo ay caabudeen baa aayadda rasuulku u akhriyaya. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku uhi: "Yaa Rasuul Allah, may caabudin," buu yidhi. Ilaa waa saxaabi kiristana oo ka soo gudbay nimankii bobiska ahaa ee iyagu odhan jiray Ilaahay iyo idinkaanu idiin dhaxayna, ee odhan jiray annagaa idiin dembi dhaafayna. Kelmaddii buu diiday saxaabigii markuu soo islaamay. Innahum xallaluu lahum alxaraama, innahum xallaluu lahum alxaraama waxaramuu lahum alxalaala faatabacuuhum fadalika cibaadatuhum ayaahum. Nebigaa u fasiro, wuxuu idhi: xalaashii bay u xaaraantinimeeyeen, xaaraantiina way u xalaaleeyeen, iyaguna way ku raaceen, sidaasay ku caabudeen buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaad tidhaahdo reerku wuxuu yidhaahday iigu go'da xaq iyo xaq darro, dee adeer waa baadil wey. Haddaad tidhaahdo hebel ama adeer wadaad caalima ha noqdo, ama ciduu doono ha aado, ama taajir ha noqdo, ama aqoontuu yeelo ha yeesho, haddaad tidhaahdo hebel unbay aniga iigu go'daa khayr iyo shar wuxuu yidhaahdo, dee adeertaa laftigeedu baadil weeye oo shay saxan maaha. Idan rasuulku wuxuu yidhi: laa tushrik billaah, war horta Ilaahay uun isku xidh. Taas waa mid. Camalkii labaaduu u sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaa adulluka bira'si alamri, alaa ukhbiruka bimalaaki dalika kullihi? Qultu balaa yaa rasuula Allah.
Rasuulku khayr badan buu ka soo warramay. Dabeetee wuxuu yidhi, waar waxaasoo dhan waxa isku koobsaday ma kuu sheega? Kuf calayka haada, bahalkaa carab laydhaa. Waa Mucaad binu Jabal, adeer carabkaaga ka adko. Aw inaa lamu'aakhaduuna bimaa natakalamu bihi yaa rasuula Allah? Nebi allo, waxaan ku weydiiyey, ma waxaa carabkaa yaree aanu ku hadlayno ayaa naloo qabanaya qiyaamaha? Qaala nacam. Wahal yukabu annaasu calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Oo darka miyaa naarta loogu tuuraa wejigooda ama dhinacyadooda mooyaane waxa carabkoodu goosto, ayaa yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, walciyaadu billaah. War waxaan idinkula talinayaa, waxaas waa nusuustii saxda ahay. Wadaadkiibaa war la wareegaya, oo taajirkiibaa war la wareegaya, oo suldaantiibaa war la wareegaya, oo ummaddii gebigeediiba. Kafaa bilmar'i kadiba an yuxadisa bikulli maa samic. Nin weynoo ummaddu u han weyn tahay ayaa intuu ummadda oo dhan halkaa usoo fadhiisto ayaa qabaa'il dhan buu wax ka sheegaya, walciyaadu billaah. Islaamku wuu la dagaalamay in qabaa'ilka la ceebeeyo. Meel alaale meela ku taalla ma jirto. Adeer, qof qabiil maaha, labana qabiil maaha, saddexna qabiil maaha. Subxaana Allah, cid walla oo meel degtaa, Ilaahow jilibka ugu yarna ha noqdee, fiihim alsaalixu wa fiihim aldaalix. Waxaa ku jira mid karkaarka weydaarsan oo fataanaa ku jira, wa fiihim asaalix, kii wanaagsanaa ee khayrka badnaa ee wanaagga u adeegayna waa ku jira. Idan laa taziru waasiratu wisra ukhra, anlaa taziru waasiratun wisra ukhra, wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca wa anna sacyahu sawfa yura. Nafina naf kale dembigeed ma xambaaraysa. Magacuu doono ha yeesho qofka hadla, lama odhanayo reer hebel baa hadla. Taytalkuu doono adeer hasto, lagu xambaari maayo dadka. Cidduu doono ha ahaado, gobolkuu doono ha ka soo jeedo, in lagu xambaaro ummaddan oo fitno lagu kiciyo caqlan wa sharcan meel ay ku taallaa islaamka gudihiisa ma ay jirto. Dembigiisa iyo fitnadiisa iyo mashaakilkiisa iyo khilaafkiisa isaga ayaynu ku koobaynaa. Subxaana Allah. Idan khudbaddan waxaynu u samayn wakhti xasaasiyaynu ku jirna, hareeraheenniyoo dhan baa ololaya, nabaddaa yar baa laysku haystaa. Nabaddaasi dadkii sameeyey way dhinteen badankoodii, Ilaahay u naxariista. War waxaynu leenahay, war TV-gaasi dadku soo taagan yahay ee 24-ka saacadood halkii khayrka laga fidin lahaa ee wanaagga laga fidin lahaa. Iclaamku waa silaaxun duu xaddayn. In dadka warka la gaadhsiiyaa waa hub laba af leh, marna dadkaa lagu baabi'iyaa, marna dadkaa wax loogu taraa. Waayo khayrkii buu fidinayaa, cibaadadii buu fidinayaa, alla kacabsigii buu fidinayaa. Waxaasoo dhani waa kii lagu faa'iidayey iyo wax waloo if iyo aakhiraba anfacaya. Marna waa kaa dadka lagu baabiinayo wey. Idan xukuumadda waxaanu kula talinaynaa iyadu horta inay iska adkaato. Iyadiyo intay wadataa xukuumaddu waa inay afkooda ka adkaadaan, waayo iyagay mas-uuliyaddii saaran tahay. Inta kale waxay ku toosin karaan cadaalad iyo ururin iyo sinaan. Intaa marka la helo cid kala cabanaysaa ma jirto. Nin waloo fataana oo isagu doonaya mujtamaca isku xidhan inuu dhinac dalooliyaana wuu iska aamusaya. Laakiin intaa la la'yahay fitnadu way taagnaanaysaa, way wareegaysaa, dhibaatadeeda ayay leedahay. Waxaynu u ducaynaynaa nin ka mida odayaashii masaajidka oo runtii nabargaadhay. Ilaahay caafimaad ha siiyo, caafimaad sareecana Ilaahay ha siiyo. Ilaahay siduu khayrku ku jiro haynu waafajiyo. Sala allahuma calaa sayidina Maxamed.